Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka janalka Xogta Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan casho sharafa xalay la qaatay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ergeygay Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya oo is-casilay kadib diidmadii dowladda federaalka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo lagu wareejiyay qalab la xiriira baarista dukumiintiyada. 11 cisho oo duqeymo ah kadib dabaaldegyo waaweyn oo ka socda marinka Gaza. Howlgallo dad badan lagu soo qabtay oo weli ka socda magaalada Jowhar. Wasaaradda caafimaadka oo xaqiijisay in 60 qof oo cusub ay ka bogsoodeen cudurka COVID-19. Qodobadaas ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan warka janalka Xogta Caalamka. Marka hore subscribe saara janalka, furo gambaleelka digniinta si ay idiin soo gaaraan wararka iyo xogaha halkan aynu kusoo baahino. Kadibna like saara muuqaalka, share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina si ay iyana noola socdaan. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba inoola jaanqaadaan. Waa hagaag. Ugu horeyn haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan casho sharaf iyo iswareysi la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo ay qeyb kaga noqon doonaan shirka wadatashiga qaran. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in kulanka uu ka qeyb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish uu horudhac u yahay furitaanka shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka oo uu shir gudoomin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida qorshuhu ahaa, waxaan rajeynaynay in Khamiista uu furmo shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka, balse cilado dhanka farsamada ah oo qabsaday imaanshaha madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Puntland ayaa dib u dhac u keenay shirka. Sidaa daraaddeed waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulan casho sharafa ku maamuusay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo soo gaaray caasimadda dalka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay si buuxda u dhammaystiraysaa diyaar garowga ku aadan qabsoomidda shirkan muhiimka u ah horumarka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo hirgelinta heshiiska doorashooyinka si ay uga qabsoonto xasilooni iyo sidoo kale midnimo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa ayaana qabanqaabinaya qabsoomidda shirkan la filaya maalmaha soo aadan ama labada maalin ee soo aadan in Muqdisho uu ka furmo. Waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland oo haatan aan ku sugnayn caasimada dalka, si ay qeyb kaga noqdaan shirkan wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa baaqday Khamiistii shalay ahayd, taas oo keentay in dib u dhac uu ku yimaado shirka. Cilado iyo sidoo kale codsiyo ay soo dhiibteen madaxda dowlad goboleedyada ayaana keentay in shirka dib u dhac uu ku yimaado. Si walba ay noqotaba, shirkan ayaa qabanqaabadiisii ugu dambeysay waxay ka socotaa Muqdisho. Maamulada ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qeyb ka yihiin shirkan oo ah shir loo wada dhan yahay, balse aysan jirin weli cid keentay diidmo ama ka hor timid imaanshaha shirkan inay soo gaarto magaalada Muqdisho. Shirka ayaana waxaa la rajeynayaa labada maalin ee soo aadan in uu ka furmo magaalada Muqdisho, walow wararka qaar ay sheegayaan in maalinta Sabtida oo berita ah ama maalinta Axadda ay furmi doono shirka. Markaana haddaynu eegno, ergeygii ururka Midowga Afrika usoo magacowday Soomaaliya John Dramani Mahama ayaa sheegay in uu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergeynimo ee Soomaaliya. Qoraal uu u diray gudoomiyaha Midowga Afrika ayuu madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama kaga noqday aqbalaadiisii hore ay ahayd in loo magacaabo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururka Midowga Afrika. Isagoo uga mahadnaqay gudoomiyaha Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimada weyn ee siyaasadeed ay u badan tahay howsha la xiriira tahayna sidoo kale in taageero iyo wada shaqeyn aan tuhun lahayn dhammaan dhinacyada Soomaalida uu ka helo. Waana arrinta keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortimid magacaabista ergeygan ay usoo magacaawday Midowga Afrika xalinta khilaafaadka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay inaysan suurtagal ahayn inuu xilkiisa guto maadaama dhinac ka mid ah uusan ku qanacsanayn soo magacaabistiisa.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday inay aqbasho ergeyga gaarka ah ee uu Midowga Afrika usoo magacaabay gudaha dalka Soomaaliya inuu xaliyo khilaafaadka ka taagan. Warqad wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay gudoomiyaha Midowga Afrika ayay ku wargelisay in aanay aqbalin oo ayna ku taageerin Mahama howsha ururka uu igmaday. John Dramani Mahama waxa uu wadanka Ghana uu xukumayay intii u dhaxaysay sanadihii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii, wuxuuna dhashay 29-kii bishii November ee sanadkii 1958-dii, da'diisuna waa 62 sano jir. Waxa uuna haatan ka tanaasulay ama uu iska diiday aqbalaada ergeyga Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Markaan haddaynu eegno dhanka kale, saraakiil ka socota dowladda Sweden, gaar ahaan safaaradda Sweden ee Nairobi, ayaa waaxda maareynta iyo kontaroolka xuduudaha ay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku wareejisay qalab loo adeegsanayo baarista dukumiintiyada. Qalabkan ayaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ka caawin doonta baarista dukumiintiyada safarka, baasaboorada iyo fiisaha, iyo hubinta qofka ku safraya lahaanshaha dukumiintiga. Xafladaasi lagu bixinaya qalabka waxaa barbar socday tababar ku saabsan baarista dukumiintiyada safarka, kaas oo loo qabtay xubno ka socda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Interpolka. Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo safaaradda Sweden ee Nairobi waxaa macalimiin ka ahaa saraakiil ka socota dowladda Sweden iyo hay'adda xuduudaha Midowga Yurub. Markaana haddaynu eegno 11 cisho kadib marinka Qisa iyo dhanka iyo reer Falastiin, kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka marinka Qisa iyo guud ahaan dhulka Falastiin ee la haysto si ay ugu dabaaldegaan xabad joojinta u dhexeysa Israa'iil iyo kooxaha hubeysan ee difaacaya Falastiiniyiinta. Xabad joojintan oo dhaqan gashay saacadihii hore ee maanta, isla markaana si caalami ah loo soo dhaweeyay, waxaa garwadeen ka ah xukuumadda dalka Masar. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale Islamic Jihad ay ku xaqiijiyeen xabad joojinta, iyagoo sheegay inuu dhaqan galayo 2da subaxnimo ee Jimcaha oo maanta ah. Dad badan oo reer Falastiin ayaa kusoo laabtay guryahooda xilli inta badan la burburiyey dhismayaal muhiim ah iyo sidoo kale deegaano kale. 11 maalmood oo ay socdeen duqeyn aan kala joogsi lahayn, waxaa Gaza ku dhintay 232 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 caruur ah, halka dhinaca Israel iyana ay markaa lasoo wariyay inay ku dhinteen 12 qof oo ay ku jiraan laba caruur ah. Dhankan markaan haddii aynu eegno gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Jowhar, ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aroortii hore ee saaka waxay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ku socday waxay ciidamada booliska sida gaarka ah kaga sameeyeen deegaanada ku xeeran goobihii maalmo ka hor dagaalku uu ka dhacay, waxaana lagu soo qabtay rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadkii macawiisleeda oo magaalada kusoo duulay. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada booliska maamulka Hirshabelle Xasan Dhicisow. Magaalada Jowhar ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo kasoo horjeeday maamulka qof ay ka xireen. Ugu dambeyntiina, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay fayraska corona ay ka bogsadeen 60 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsada cudurkan gaarsiinaysa 6639 ruux. Marwe Fawziya Abikar Nuur oo ka hadlaysay warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey 19 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo markaasi ay kala joogaan Somaliland, Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland, iyadoo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay COVID-19 ka dhigaysa 14,594 ruux. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka Xogta Caalamka waa inaga intaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka.